Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka Somaliland, kuna weelinaya wasiirka diinta iyo awqaafta, ayaa maanta soo gaadhay xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle. Ujeedada socdaalkan wafdigan ayaa daaranaa siduu xadhigga uga jari lahaayeen qaybta koowaad ee jidkaasi isku xidhaya Balligubadle Hargeysa oo ay gacanta ku hayaan guddida horumarinta jidkaasi Balligubadle Hargeysa. Sidoo kalena waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin, siyaasiyiin iyo guddoomiyaha gobolka Awdal. Ugu horeyna waxaa si kooban uga hadlay Sheekh Cabdinaasir iyo xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka tirsan guddida wadada Balligubadle Hargeysa, waxaana aada uga faalloodeen marxaladii kala duwanaa ay soo martay wadadani.
Waxaa runtii abaabulkeedu ahaa 2013-ka aakhirkeedii, waxaana shaqada waddadu ay bilaabantay 2014-kii. Qaadhaankii ugu horreeyey waxaanu bilownay annagoo ka bilownay tuulooyinka gobolka Hawd oo ahaa xoolo ururin bishii January ee 2014-kii. Xilligaa laga soo bilaabo ilaa maanta aynu taagannahay, waddada shaqadeedu waxay socotay 6 sanno iyo dhowr bilood. Sanadkii ugu horreeyey waxay noo hirgalay in aynu 5ta kilomitir oo horreeya aynu daamurka saarno. Sanadkii xigayna 3 kilomitiro ku xigay inaynu daamurka saarno. 8-daa kilomitir waxaa ka sii horreeyey 5 kilomitir oo buurta ka soo bilaabmay oo Ilaahay khayra siiye xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac uu markaasi hoggaankeeda lahaa oo aad iyo aad markaa loogu reeyey, waana ta buurta lagaga soo baxay wey. Muddada runtii hawshaasi ay socotay si wanaagsan ayay uga qayb qaateen dhammaan noocyada kala duwan ee bulshada iyo xukuumadihii Somaliland ee kala dambeeyey.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadallada iska dabamaray guddoomiyaha gobolka Hawd, Injineer Axmed Ciga Maxamed, maayarka degmada Balligubadle, maareeyaha wadooyinka Somaliland iyo mas-uuliyiin kale, waxaanay dhammaantood ku nuuxnuuxsadeen ujeeddada wadadan.
Waddada siday magaaladu noqoto magaalo aad u qurux badan, magaalo dadku lacagta soo geliyaan 2da kilomitir ee ugu horreeya, inaydin sidaa garada ku soo dhigteen, Ceel Afweyn loo soo dhigay, inaydin nooga bilowdaan magaalada dhexdeeda 2da kilomitir ugu horreeya.
Aad ugu faraxsanahay in aynu waddadii aynu gacmaha isu qabsannay, isugu tagnay, ku dadaalay, hadafkeenna iyo himiladeedu ahayd inaynu soo dhammaystirro, ballanteennu ahayd inaynu waddadaa dhammaystirro, in fayskeedii koowaad ee carratuurka iyo layaradii u dambeeyey aynu dhammaadeen. Ilaahay baa mahadaalay.
Geel baynu haynaa oo adhi baynu haynaa oo waxay loo baynu haynaa oo dhul baynu haynaa. Waa nin walba waxaad hayso ku daynbax, ku xilbax, dayn maaha lagugu male, waa xile ku xilbax baan idin leeyahay.
Tiyo qulquljoogtana waxaan leeyahay, waa waddadii way kala barantee, qaybtii hadhay aan bilowna, jeebka gacanta dib ha loo geliyo, ha lagu celiyo jeebka gacanta.
Gabagabadiina waxaa si wada jira u soo afmeeray wasiir Cabdulaahi Abakar Cismaan iyo wasiir Sheekh Khaliil Sheekh Cabdulaahi Axmed, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaanse maanta qirayaa in aad suurtagal ay ka dhigtay taladiina iyo tawfiiqdiina. Halkan imika waxaa iga muuqda qoorweyntii reerka cid kama maqnaa. Soomaalida waxay odhan jirtay, meel ay tawfiiq taalo duca uma baahna. Runtii waxaan muujinayaa kalsooni qofeed oo aad lahaydeen ayaa maalintaas idinka muuqatay oo annaga naga maqnay.
Kan aynu joognaa inaynu maanta oo Jimco ah, bisha Islaamkuna ay tahay tii koowaad ee 1440-ka, maalintii labaad, shalay kow ahayd, maanta waa laba, waa maalin taariikhi ah, waa maalin taariikhi ah runtii oo waddadii Balligubadle uu xadhigga nooga jaray iyadoo caratuurkii uu dhammaaday wasiirka wasaaradda horumarinta jidka iyo gaadiidka.
Gunaanadkii waxaa shahaado sharafiya ay guddoonsiiyeen guddida horumarinta jidkani dhammaanba mas-uuliyiinta ku suntanaa horumarka wadadan, hormoodna uu ahaayeen labada wasiir ee wasiirka jidadka Somaliland iyo wasiirka diinta iyo awqaafta. Cabdiraxmaan Samariya, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd Balligubadle.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.